Xadka oo labada dhan ah yuu dagaal toos ahoo madaafiic laysu adeegsanayo yuu ka bilowday. Waxaa la sheegayaa in dhanka Bakistan ee 26 inay dhimatay, dhaawac kaloo fara badanna uu jiro. Hindiya 10 qof baa hadda lasoo sheegay oo dagaalkan tooska ah, dhaawac aad u fara badanna waa lasoo sheegaya, laakiin waa ciidanka infantrygu dagaal ay isweydaarsanayaan, wax duqayn ma ah wixii ah, waa dagaal toos oo ciidanka sor fadhiya oo madaafiic isku garaacaya, xeryo dhan la iska gubahayo. Dagaalkaasi waa dagaal toos oo hadda socda. Waxaa si degdega isaguna u fadhiistay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif, guddigiisa amnigu u yeedhay, wuxuuna ku wareejiyey ka go'aan gaadhista dagaalka. Xaaladaas way adag tahay.
Macnaha ma in India loo jawaabaa?
Jawaab soo maaha, dagaalka waa socdaa soo maaha? Dagaalka in laga go'aan gaadho inuu sii socon, in habeen la geli, in maalin la geli, inuu fadhiisan, inuu waxaasi haddii xaaladda ciidanka lagu wareejiyo, dagaalkaas waxa weeye korneylkaad siidhiga ayaa hogaaminaya. Haddii laakiin uu talada maamulka ku jirto oo nintay qabay yahay, hawsha weli ma cuslaanin kolka, laakiin guddiga ciidanka hawsha lagu wareejiyo, kolkaas hawshu faraha ka baxaysaa. Waxaan markaa aaminsanahay in saameyntii ugu badnayd ay noqon doonto Hindiya. Maanta oo keliya waxaa la kansalay oo la baajiyey 165 duulimaad diyaaradood oo diyaaradaha waaweyn oo midiiba dhowr boqol Midiiba dhowr boqol oo ruux sida.
Waa tiro aad u badan.
Waa saameyntii abid ugu badnayd ee Hindiya ka dhacda.
Ugu xumayd.
Ugu xumayd. 2000 oo duulimaad bay maalintii samaysaa.
2200.
2200, 2100 meelahaasay sameeyaan.
Daily ay samayn jireen.
Daily ay samayn jireen. Maanta hawadii waxaa haysata Bakistan soo maha? Ganaca lagu wada dhufan soo maha? Diyaaradahi ma dhaqaaqi karaan. 100 oo kuwii sii kormaraya xagga agtooda maraya oo dhan ah show waa la dabaalay. Wixii xagga Kuwii imanayay.
Kuwii imanayey. Kuwii iyaga baxay iska daaya, kuwii imanayey.
Yaa xataa la kansalay.
Xataa la kansalay.
Oo soo dhaadhacayo, dad keenayo, maxay keenayo, dhaqaalihiina intaasoo salka tegaya. Waxa dhaqaaluhu wax cajiiba wey, waa shilin shilin lagu daray moogta. Dadka imanaya, diyaaradaha socda, dhaqdhaqaaqa weeyaan. Hal dukaanoo la furi waaya oo wadanku tabaya. Haweenka laakiin iyo nimanku halkaas way gudan yihiin. Sindoor bay marka ugu magac dareen. Sindoorkana waxaa laga wadaa nimankii show la laayay yaa wada xaaslayaal ahaa bahalkaana leh.
Haweenkoodina laga tegey.
Haweenkoodana laga tegay.
Waa tahay.
Waa asay, hawlgalkii asayda wey.
Marka la fiiriyo.
Kolku Soomaaliya noqonayo nuxurka markii lasii raandhisgarayo, howlgalkii asayda weeyaan.
Noqonaya.
Yuu noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadala ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ama aan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii habeenkii xalay ahaa ay ku qaaday Indiya Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Bakistan, kaasi oo khasaare ba'an uu ka dhashay. Dhinaca dalka Bakistanna waxaa laga sugayaa jawaab degdeg ah oo ay ka bixiyaan. Warar aan hadda helayna waxay sheegayaan in Bakistan ay go'aansatay inay jawaab ka bixiso weerarkii xalay lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey arrintan iyo waxa la isku hayo ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib bal saaxiibka Abdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona barnaamijka. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawa.
Bal Bakistan iyo India muddooyinkii lasoo dhaafay way isu turusayeen. Ugu dambeynna habeenkii xalay ahaa waa kii ay India weerar lama filaan ay ku qaaday Bakistan. Soo dhawow, dagaalkan horta maxaa uu ka dhashay oo sabab u ahaa in weerarkan ay India ku qaado Bakistan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, dagaalkaas barow waxa weeyaan caalamku meesha ugu weyn ee uu isha ku hayo, meelaha ugu waaweyn ee ka mid ahayd. Wuxuuna labada wadan dagaalkoodu horta markii horreeyay soo dagaaleen maaha, tira ka dhowr jeer, shan jeer ka badan yayse soo dagaaleen. Taariikhdooduna wadankan aad bay u koreysay ilaa heeray hal wadan ahaayeenoo laysla gumaysan jiray. Heer maxaan ku dhahay dagaaladoodu uu ka dhigo laba wadan, Bakistan oo gobolkan Bangalka, dadkan Bangladesh wadankan ah, ay qayb ka noqotay ka goyntiisii iyo dagaaladan lala galay ay Hindiya qayb ka ahayd. Gobolkan muslimiinta ee Kashmir oo qaybna ay Bakistan tahay, qaybna ay Hindiya hadda maamusho, yaa isaguna colaadda qaybaha ugu waaweyn ka ah. Markii labada wadan kala go-een ee dadka muslimiinta ihina dhan u go-een, dadkii Hinduuska ahaa ee gaalada ahaana ay dhan u go-een, waxay damacday Bakistan iyo muslimiintii inay Kashmir xaggooda soo raacdo.
Boqor markaa iyada ah xukumay Kashmir gobolka oo Hinduus ahaana wuxuu go'aansaday inuu Qoladan Hindiya ku daro.
Intii ku daro. What?
Boqorkii markuu Hindiya la Midoobay, Bakistan waxay damcday marka inay xoog iyo dagaal kusoo faramaroojiso.
What?
Tiina mayna suurtoobina, dagaal muddo badan socday haddana wuxuu kusoo ekaaday un iyadoon xadkii waxba iska bedeleen.
What?
Colaadii madaba mid meeshii ku istaagtay ma ayna noqonin. Ee labadii wadan, laba wadan oo inay, maxaan ku dhahaye, xabad joojin dhex marta mooyaane ayna colaadoodu istaagin bay noqdeen. Waxaa ugu dambeysay dad dhowr iyo labaatan, 22 ah oo dalxiisayaal ah.
26 baa.
Ha, dalxiisayaal ah in la dilay.
22-kii bishii lasoo dhaafay.
22-kii bishii lasoo dhaafay. 26-kaa ruuxna weliba dilkooda la kala maray oo yacnii raggii gaalada ahaana la laayay, dumarkoodiina la sii daayey. Arrintaas oo sida la sheegay ay geysteen dabley hubaysan oo la garanaynin, laakiin Hindiya ay ku eedeysay ciidan jabhad ah oo reer Kashmiir oo degan dhanka Bakistan ay Bakistan taageerto. Hindiya marka xaaladii dhowr iyo labaatan ruuxoo la dilay mayna ka dhigin ee waxay ka dhigtay wadankeedii iyo qarannimadeedii iyo wixii oo faragelin weyn lagu sameeyey.
What?
Faragelintii noocaas ahayd ee weyneyd, hanjabaad iyo guddiga ciidanka oo go'aan qaatay iyo taladii oo uu kan ra-iisul wasaare ku sheegay Narendra Modi, halka xunaya islinta neceb, uu go'aansaday inuu ciidankii iyo hay-adihii amniga ku wareejiyo ka go'aan gaarista dagaalka.
What?
Waayahan oo dhan marka way undhaaranaysa Hindiya, haddaanaan tan dhigna la yaabin, haddaanaan kan soo ridin, haddaanaan kii kale soo ridin. Bakistan waxay lahayd un soo socdo.
What?
Waxaad dhigtaan waaba la arkaya, soo socdoon bay lahayd.
What?
Xalay xilli dambe yaa tira sagaal meelood, dadka qaar shan bay leeyihiin, dadka qaarna sagaal bay leeyihiin, oo masaajid ka mid yihiin, xeryo ciidan ka mid yihiin, yay duqaymo ka geysatay Hindiya 400 kilomitir gudaha. Qaar baa xawaaraha sheegaya inay ahayd. Isla markiina ciidamadii Bakistan oo diyaarsanaa yaa kasoo jawaab celiyey oo diyaarado dhowra, tiradooda waa lagu kala waxaysan yahay, labaa la leeyahay, saddex baa la leeyahay, shanna waa la leeyahay, oo kuwa iswada ah.
Weliba qaar casriga ku jira la yidhi hadda Faransiiska ka soo iibsatay India.
Haa, qaar casriga kuwa hadda matalan Faransiisku ay ku dhaartaan ee hub ridi karaaba inuuna jirin la qiyaaso yaa haddana 15 daqiiqa gudahood lagu soo riday.
What?
Shan daroon baa garab socotay diyaaradu, saasay 10 ku noqonayaan. Waxaa laga yaabaa 10 diyaaradood haddaan dhahno inay dadku yidhahdaan sidee u dhacday, shan yar yar baa ku lamaanayd oo iyaguna ku jirta, waa diyaaradun ileen.
What? Daroonta waa diyaaraduna.
Ha, waa diyaaradun, nin baan ku dhex jirin. Tani waxay biisan bay bi'intana.
What?
Marka haddaan idhahdo 10 diyaaradood oo shan daroon tahay, shantan daroonkii kaameera ma ah, hub bay waday, waxbay dilaysa. Intaasi intii waagu ku baryey yay ahayd.
What? Maxaa marka khasaaraha ka dhashay?
Waxaa khasaaro oo ka dhashay dhimasho labada dhanba way jirtaa, walow aan si daahfuran loo waxaysmin. Dhimasho labada dhanba ah iyo khasaare ah way jiraa oo de Hindiya diyaaradihii baad maaragtaa daatay, dadkii wadayna way la daateen, xeryo ciidanna waa la duqeeyey, goobo ciidan oo sidoo kale xadka ku yaalla oo la weerarayna gacanta taagana way isdhiibeen.
What?
Maba ayna dagaalamin. Intaasi Hindiya yay gaadhay.
What?
Bakistaanna intaasaa gaadhay. Bakistan laba ruux oo midna haweeney tahay, midna ilmo yar yahay, oo goob masaajida ku dhintay yaa lasoo shaaciyey. Intaasi
Inta qayb bay ahayd, laakiin ilaa sideed ruux ay markaa hore sheegeen.
Haa, oo duqaymo ay geysteen.
ilmo ku jiraan.
Oo duqaymo ay
Weliba gobolka hadda Punjab inuu yaan filayaa.
Ah, Punjab.
Oo gobolka waxaa la yidhi ugu dadka badan ah. Intii dagaalada ay Indiya iyo soo dhex marayeen Bakistan, waa markii ugu horreysay ee Indiya ay weerarto.
Hahe. Marka dadka laakiin ay soo bandhigayaan ee dhakhaatiirta caafimaadku ay soo bandhigayaan, labadaa qof yaa ugu hadalhayn badnayd oo meydkooda dee lasoo bandhigay, laakiin khasaaruhu intaa uu ka badan yahay.
What?
Diyaaradaha duqeeyey, waxbaa dhex orday, dagaal weyn baa dhacay. Marka inta lasoo bandhigay yaan ka sheegaynaa, laakiin intaan anagu qiyaasayno waa ka waxaysmaynaa. Intaa markii la iga yimaado Hindiya iyo labadan wadan, dee dabcan waa laba wadan oo xad leh, xad dheer bay leeyihiin. Goobtii xadka ahayd bu haddana dagaal lugi saaka maanta ka bilowday oo isla hadda ah.
Kashmir.
Haa, Kashmiir ah. Xadka oo labada dhan ah yuu dagaal toos ahoo madaafiic laysu adeegsanayo yuu ka bilowday.
What?
Waxaa la sheegayaa dhanka Bakistan ee 26 inay dhimatay, dhaawac kaloo fara badanna uu jiro.
What?
Hindiya 10 qof baa hadda lasoo sheegay oo dagaalkan tooska ah, dhaawac aad u fara badan waa lasoo sheegaya, laakiin waa ciidanka infantrygu dagaal ay isweydaarsanayaan, wax duqayn ma ah wixii ah, waa dagaal toos oo ciidanka sor fadhiya oo madaafiic isku garaacaya, xeryo dhan la iska gubahayo. Dagaalkaasi waa dagaal toos oo hadda socda. Waxaa si degdega isaguna u fadhiistay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif, guddigiisa amnigu u yeedhay, wuxuuna ku wareejiyey ka go'aan gaadhista dagaalka. Xaaladaas way adag tahay.
Macnaha ma in India loo jawaabaa?
Jawaab bes soo maaha, dagaalka waa socdaa soo maaha? Dagaalka in laga go'aan gaadho inuu sii socon, in habeen la geli, in maalin la geli, inuu fadhiisan, inuu waxaasi haddii xaaladda ciidanka lagu wareejiyo, dagaalkaas waxa weeye korneylkaad siidhiga ayaa hogaaminaya. Haddii laakiin uu talada maamulka ku jirto oo nintay qabay yahay, hawsha weli ma cuslaanin kolka, laakiin guddiga ciidanka hawsha lagu wareejiyo, kolkaas hawshu faraha ka baxaysaa. Guddiga ciidanka oo taliyayaasha ciidanka, taliyaha ciidanka ugu sarreeya yaa lagu wareejiyay hawshii.
Waat, maxaa laga filan karaa marka?
Waxaa laga filan karaa in fooda la isgelin, in fooda la isgelin. Nuclear labada wadanba way haystaan, weliba heshiisyo xidhaya yaa jira oo ay gashay Hindiya oo inan iyadu wax weerari karin. Heshiisyada qayb kama iyaduna Bakistan, waayo xilli heshiisyada ka dambeysay caalamku ay gelayeen iyay Bakistan samaysatay nuclearkeeda. Nuclearkeeduna wuu ka casirsan yahay kan oo bamkeedu uu ka casirsan yahay kan Hindiya. Bakistan xagga awoodda nuclearka aad iyo aad bay ugaga awood badan tahay. Wadankan Hindiya la yidhaahdo waxay ugu magac dareen Sindoor Operation. Dagaalkan iyaga inay qaadaan rabay. Sindoor waa waxaan halkan ay iska mariyaan ee gududan oo aan u malaynaya dadka qaar kuwa la qabay iyo kuwa ay yihiinba lagu kala garto.
lagu kala sooco, Kuwa singalka iyo kuwa la qabo.
Gabdhaha yaryar iyagoo lama arko inta badan. Haweenka laakiin iyo nimanku halkaas way gudan yihiin. Sindoor bay marka ugu magac dareen. Sindoorkan waxaa laga wadaa nimankii show la laayay yaa wada xaaslayaal ahaa bahalkaana leh.
Haweenkoodana laga tegey.
Haweenkoodana laga tegay.
Waa tahay.
Waa asay, howlgalkii asayda wey.
Marka la fiiriyo
Kolku Soomaaliya noqonayo nuxurka markii lasii raandhisgarayo, howlgalkii asayda weeyaan.
Noqonaya.
Yuu noqonaya.
Waa tahay.
Howlgalka asayda ee Hindiya ay soo qaaday weli iyadaa daalac lagu leeyahay, iyadaa weerarka qaaday, iyadaa marka weli iyada haddana daalac lagu leeyahayo, iyadaa lagala gacan diyaaradaha laga riday iyadaa badan, ciidanka la laayay iyadaa badan, kan infantryga la leeyahay 26 iyo 10 bay hadda dhimashadu kala maraysaa.
Waa tahay. Bakistan waxay u cad ku martay inay aargoosanayso. Aargoosigaas marka ma wuxuu noqon doonaa in howlgal muddo kooban ah sidan hadda India oo kaleeta ay qaado oo ay ku aargoosato, ay goobo bartilmaameysato, mise wuxuu noqon doonaa wax socon doona dee oo waxaa weeye?
Bakistan goobaha ay bartilmaameedsanaysa way u cayiman yihiin. Xarumaha nuclearka ka mid ah, xeryo ciidan baa ka mid ah, way bartilmaameedsan kartaa. Argoosigu kaasuu noqon karaa. Waxaa kaloo noqon karaa muslimiinta lagu dhibeeyo wadanka dhan, 260, 250 muslimiin ah, milyan oo muslimiin ah yaa ku nool wadanka Hindiya. Dowladdiisuna waa dowlad kaafira. Dowladda kaafirkii marka dowlad kaafir oo macnasan maaha. Dowladda ilan kaafir oo macnasan baa iska jire oon dhib badnayn oo aas odhan waxaan waa iska wixi. Dowlad kaafir oo dabeecad xun weeye. Narendrana waa nin aad iyo aad cunsuri u ah, lagu yaqaano. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii gobolada qaar ka mid ah oo muslimiinta aad loogu dhibi jiray. Taariikhdiisa xilligii uu, maxaan ku dhahay, hogaamiye kooxeedka soo ahaa, xilligii uu ciidamada soo ahaa, xilli taariikhdiisa abtirkiisuba cunsurnimo iyuu halkaa kusoo gaadhay. Isagiiba haddana ra-iisul wasaare ah. Gumaadka u badan iyo bahdilka u badan iyo masaajida weerarka iyo cunsuriyadda uu wado yaa aargoosi ee laga samaynayaa. Taana way noqon kartaa. Gobolkan Kashmiir oo ku dawoobi kara bes ah in lagu daro Bakistaanna, ilan waa la kala madhay, dadku isku dad buu ahaa, diinta u qaybsanay, isku dalla wuu ahaa, soo lama kala madhanin, way kala xaydeen, diin bay u kala xaydeen, sooma? Waayo markii Ingiriisku uu fasaxayey reer Bakistan oo gobol Hindiya ka mida ahaa, waxay arkeen maadaama oo laga badan yahay, kaafiriin ay yihiin kuwaasi, kaafiriintan ka badani inaynan badbaadinaynin oy gumaysan doonaan bay ka dhex arkeen. Xilligaas intii muslimiinta ay goosatay, dad badan oo Hindiyada kale ka guurayna Bakistan bay u ciidmeen oo u go'een. Kashmiir maxaa looga reebaya marka su-aashu taallaa? Inay dhibaato un taagan ahaato. Kashmiir marka ilaa ay Bakistan raacdo, xal kama dhacayo labadan wadan dhexdooda. Marka.
Dhibka ugu weyn ee haystaay waa gobolkaas muslimiinta ee la gumaysto, oo gobol khayraad badan, khayraad badan, khayraad badana.
Waa tahay, dunidu say uga falcelisay weerarka India ay ku qaaday Bakistan?
Dunidu way ka wada hadashay. Trump oo kale Hindiyu dhaliisha saaray, Maraykanku Hindiyu aad u canaantay oo yacni weerarkan iyada ah gacan ka hadal samaysay. Ninka Trump la yidhahdana inta badan siyaasadihii uu ku soconaya Maraykanku inuu garab socon yaad moodaa, oo meelo fara badan isaga oo waxaad arkaysay dabadabaynaya oo dabamaraya, isagoo hadda matalan nimankii Xuutiyiinta ah oo Israa'iil wacad ku maray inay garaacaan la heshiinayaad arkaysay. Xuutiyiintuna inay ka tanaasulin weli inay garaacayaan. Xuutiyiintuna waa niman, maxaan ku dhahay, ilmo Iiraana, ilmo Iiraan, ilmo Iiraan Shiine saasay u abtirsanayaan. Ilmo Iiraan Shiinana Maraykan meel la iskama soo galaan, kii u hooseeyey marka la heshiiyey. Waa siyaasadaha tacajubka ee Maraykanka lagu arkay cusub ee Trump uu aabbaha ka yahay. Hindiya iyo Pakistan oo xulufo Hindiya uu isagu ahaa, kolkii la fiiriyo dhanka, maxaan ku dhahay, sida loo kala xiranayo, loo kala shaacabayo, kolkii la fiiriyo xag Hindi u ahaa, haddana waxaad inuu Hindiyadii dhaleeceeyey oo afuufay baad moodaysay. Caalamku wuu ku kala qaybsamay, laakiin intiisa badan Hindiyu dhaleeceeyey, waana laga wada hadlay, caalamka o dhan ba ka wada hadlay, oo arrin aad iyo aad khatarteeda u leh weeye. Waa laba wadanoo hubaysan, laba nin oo hubaysan.
Oo nuclear haysta dee.
Haa, layskuma sii daayo.
Hadduu dagaalkooda foolka fool mid socda muddo noqdo, maxaad saameyn ah oo dunida waxa weye dagaalkan kusoo kordhin karaa?
Wuxuu kusoo kordhin karaa, maalintii dagaalka Ukraine uu bilowday, maalintii dagaalka Ukraine uu bilowday, wuxuu ahaa baan jeclahay 1.6 lacagta yuurada sarifkeedu, 1.6 yuu ahaa. Halkii dollar waxaa lagu sarrifayey $2 oo dhadhow. Maxaan ku dhahay, halkii yuuro waxaa lagu sarrifayey $2 oo dhadhow ahaa, oo waxaa qaali ahayd lacagta yuurada. Markuu dagaalkii sii socdayna waxay noqotay 0.95.
Yuurada hoos u dhacday.
Yuuradii baa salka tagtay. 75 something centi bay yay luusgaraysay, fakisay. Lacag yar maaha. Intaa besa waxaad ka tusaale qaadan kartaa dagaalkii Ukraine, reer Yurub oo dhan iyo reer galbeed oo dhan oo isgarab ordayay khasaaraha uu u geystay. Waa dhanka dhaqaalaha keliya, sicir bararka markii laga eego. Burqayar soo tuulo maaha dagaalka Ukraine.
Waa degma hadde.
Dagaalka Ukraine waa laga dareemay saameyntiisa, sababtoo ah shidaalkii Burqayar lagu imanayey 25 bir buu ahaa litrkii maalintii dagaalka Ukraine bilaabanayay, maantana waa 100 bir. Wuu laba jibaarmo, 50 buu tegey, wuu saddex jibaarmo, 75 buu tegey, wuu afar jibaarmo. Ku ka weyn, dagaal ka weyn oo qaarad ka muhiimsan oo ka xasaasisan ka dhacay oo ka dad badan oo, maxaan ku dhahaayay, caqiide lagu dagaalamayo, lafaa la isku dilahayaa buu yidhi ninka moogta.
Laba lagu diriraya.
Lafaa lagu dirirayaa buu yaraa, caqiide lagu diriraayo.
Waa kuwa laba gaal bay ahaayeen.
Kuwan laba gaal bay ahaayeen. Dad aad isu dhigma. Kuwan muslimiin baa ku jirta xanaaqsan.
oo weliba Labadooda nuclear haystaan.
Labadoo nuclear haystaan, muslimiin oo xinintaabad jiro, isir fir dadkan dad hadda isku cusub bay ahayn moogta oo la isku xaysmaya. Tan taariikh horaa jirta, hinraaf baa jirta, salkaa laga taahayaa. Siiba Bakistan iyo Kashmiiriintu, yacni dee salkaa laga taahayaa. Hindiyana waa, maxaan ku dhahay, waa hadda Soomaaliya iyo Ethiopia isdagaala. Deegaankeennu Waa Kashmiir.
Waa Kashmiir.
Soo garan. Kashmiir weeye. Tabtaas oo kale weeyaan. Xooguma dadka lagu haysanayaaye, ma jecla Hindiya, ma jecla kunka jabhadooda laga dhex asaasayo dadkan, maxaan ku dhahaye, waxaysmaya jabhadahan, ururadan, waxaan oo dhani kol iyaduna way ku rafaadee. Wadankuna wadan qurux badan weeye, gobol aad u qurux badan weeye. Hindiyana dhaqaalaheeda ugu badan filimaanta iyo dalxiiska iyo wishlaysnimada, miriish miriishta yuu ka soo galaa. Miriish miriishtu marka gobolkan muhiim buu yahay inay haysato. Isbana dee gobol dhul iyo wax la sii dayn kara ma ah. Waxaan marka aaminsanahay in saameyntii ugu badnayd ay noqon doonto Hindiya. Maanta oo keliya waxaa la kansalay oo la baajiyey 165 duulimaad diyaaradood oo diyaaradaha waaweyn Oo midiiba dhowr boqol Midiiba dhowr boqol oo ruux sida.
Waa tiro aad u badan.
Waa saameyntii abid ugu badnayd ee Hindiya ka dhacday.
Ugu xumayd.
Ugu xumayd. 2000 oo duulimaad bay maalintii samaysaa.
2200.
2200, 2100 meelahaasay sameeyaan.
Daily ay samayn jireen.
Daily ay samayn jireen. Maanta hawadii waxaa haysata Bakistan, soo maha? Ganaca lagu wada dhufan, soo maha? Diyaaradii ma dhaqaaqi karaan. 100 oo kuwii sii kormaraya xagga agtooda maraya oo dhan ah show waa la dabaalay. Wixii xagga laga Kuwii imanayay.
Kuwii imanayey. Kuwii iyaga baxay iska daaya, kuwii imanayey.
Yaa xataa la kansalay.
Xataa la kansalay.
Oo soo dhaadhacayo, dad keenayo, maxay keenayo, dhaqaalihiina intaasoo salka tegaya. Waxaan dhaqaaluhu wax cajiiba wey, waa shilin shilin lagu daray moogta. Dadka imanaya, diyaaradaha socda, dhaqdhaqaaqa weeyaan. Hal dukaanoo la furi waayo oo waddanku tabaya. Bakistan sideeda laakiin waa iska caadi, way duulaysaa, way soconaysaa, waayo waxaad moodaa in xagga hawada Hindiyada lagaga sarreeyo. 165 duulimaad iyo weliba kuwa soo gelaya iyo kuwa baxaya yaa hirg ah. Garoomo dhan baan haad ku degayni oo la gaadhi. Marka maanta keliya indhaha isku qabsanaysaa. Maxaad malayn haddii bil lagu sii wado, meel laga guuray bay noqonay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, ishaan ku haynaynaa xaaladda Bakistan iyo India. Wixii kolba kasoo godho waa idinla wadaagi doonaa haddii Eebaha wadula ogolaado. Intaasaan kusoo gabagabaynayna wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Wararku way soo tarayaan. Waxaa laga yaabaa wararkan aan hadda idiin soo sheegayno ama aan idiin soo tabinayno inay wax ka hor yimaadaan. Saa daraaddeed haddii waxyaaba isbeddel aad aragtaan, micnuhu waa wararka istaraya ee xaaladda India iyo Pakistan. Nabadgelyo markale, saaxiibayaal.
Nabadgelyo.